Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble oo gaaray magaalada Dhuusamareeb ayaa waxaa si diiran ugu soo dhaweeyey madaxda dowlad goboleedka Galmudug, mas-uuliyiin iyo dadweyne kale. Safarka ra-iisul wasaare Rooble uu ku yimid magaalada Dhuusamareeb ayaa qeyb ka ah socdaallo uu ku marayay dowlad goboleedyada oo diiradda lagu saarayay wada shaqeynta iyo iskaashiga ka dhexeeya dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada, arrimaha doorashooyinka, amniga iyo horumarinta adeegyada bulshada, si loo kaabo dowlad dhisidda iyo adkeynta isku xirka hay-adaha federaalka iyo dowlad goboleedyada. Shacabka magaalada Dhuusamareeb ayaa muujiyay dareenkooda ku aadan siday ugu faraxsan yihiin safarka ra-iisul wasaare Rooble ee deegaanada Galmudug.
Aad baan ugu faraxsannahay runtii, dareenkeena aad buu u weyn yahay. Ka dhalinyar ahaana aan insha Allah rajeynayno inaan la qaadano kulamo kala duwan oon kala hadlayno masiirka dhalinyarada.
Ra-iisul wasaare, soo dhawow. Waa magaaladu, waa magaaladaadii, waa caasimadda Galmudug, waa meel lagaaga baahan yahay.
Soo dhaweyneynaa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor.
Waxaan ku soo dhaweynaynaa maanta noogu yimid ra-iisul wasaarihii federaalka Soomaaliya. Ra-iisul wasaare, soo dhawaa, waa waddankaadii, waa dalkaadii, waa kugu faraxsanna, waa shacabkaadii.
Maanta meeshaan waxaan u imaanay inaan soo dhaweyno ra-iisul wasaaraheena. Mudan ra-iisul wasaare, kusoo dhawow caasimada dowlad goboleedka Galmudug. Sharaf ay inoo tahay inaan kugu soo dhaweyno meeshaan.
Mudan ra-iisul wasaare, kusoo dhawaa caasimadda Galmudug. Si aad iyo aad baan lagugu soo dhaweynayaa, dadka dhan adigay ku sugayaan. Kusoo dhawaa caasimadda Galmudug.
Mudane ra-iisul wasaare, kusoo dhawow caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb. Oo kusoo dhaweyna, waa kuu taaganahay, waa ujeedaa sida loo sharaxan yahay. Mudane, soo dhawow.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa kusoo dhaweeyey ra-iisul wasaaraha magaalada Dhuusamareeb, waxa uuna xusay inuu ku faraxsan yahay maatinkiisa.
Mudan ra-iisul wasaare, soo dhawow, adiga iyo wafdigaaga ballaaran oo ka kooban wasiirada iyo xildhibaanada iyo madaxda kale. Kusoo dhawow Galmudug, kusoo dhawow caasimaddii Galmudug ee Dhuusamareeb. Ra-iisul wasaare, gacmo furan aan kusoo dhaweyneynaa. Kusoo dhawaada dadkiinii iyo dalkiinii. Waxaan aad iyo aad baa laidin sugayey, waa laydinka sugayahay Galmudug, waa laydinka sugayay caasimadda. Waa gacmo furan aan kusoo dhaweyneynaa. Waxaan leenahay wakti ku habboon iyo booqasho ku habboon baad ku timid oo ku timaadeen. Soo dhowaada. Waa un soo dhaweyn, hadday soo dhaweyn bay noo tahay. Howlo badan iyo arrimo badan gadaal bay noo jiraan, dib baan uga hadlaynaa. Gacmo furan iyo walaalnimo iyo kalgacaltooyo kusoo dhowaada, ra-iisul wasaare.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya oo la hadlay warbaahinta ayaa u mahad celiyey madaxda iyo shacabka Galmudug soo dhaweynta diiran ee loogu sameeyey isaga iyo wafdigiisa magaalada Dhuusamareeb. Waxa uuna sheegay in xukuumaddiisa ay ahmiyadda koowaad siinayso in bulshada loo dhaweeyo dowladnimada.
Oo aada ayay farxad ii gelisay inaan maanta ku soo hoydo magaaladeydii barakaysneed ee Dhuusamareeb. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan shacabka Galmudug, gaar ahaan magaalada barakaysan ee Dhuusamareeb, shacabkeeda sida diiran ee khiirada leh ay ii soo dhoweeyeen, waana uga mahad celinayaa. Waxaan kaloo u mahad celinayaa ciidamada qalabka sida ee ku sugan halkan oo naftoodii iyo xooggoodii u huray difaaca dowlad goboleedka Galmudug. Marka waxaan mar labaad idin leeyahay waa mahadsantihiin dhammaan.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa inta uu ku sugan yahay Galmudug waxa uu kulamo wadatashi ah la yeelan doonaa qeybaha kala duwan ee bulshada si uu u dhageysto baahida iyo dareenkooda ku aadan dhisidda dowladnimadeena. Nasra Bashiir Cali, warbaahinta qaranka, magaalada Dhuusamareeb.